Daahir Barkhad Cali iyo runtii golihii goloweynihii degmada Saylac aqlabiyadiisii oo halkani i barbar taagan. Anigoo ah mayor ku-xigeenkii degmada Saylac Daahir Barkhad Cali iyo runtii golihii goloweynihii degmada Saylac aqlabiyadiisii oo halkani i barbar taagan, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Allah weyn subxaanahu watacaala ayaan marka hore mahad u naqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii ah line ministerkayaga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan shaqaalihiisa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qabtay shaqo xilkasnimo leh, lexjeclo leh, wadaniyad leh, mas-uuliyad leh ka qabtay markii uu arkay wasiirka arrimaha guduhu ee uu u kuurgalay la socodka shaqo iyo horumarka degmooyinka, isagoo runtii ay tahay wixii uu qaranka ugu idmadnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday markii uu arkay degmadii aanu joognay oo runtii ka hadhay dalka intiisa kale, oo ay ku timid labadaa sano hoosu dhac aada iyo aada u weyn. Tallaabada uu qaaday iyo warqadda uu soo saaray ee uu yidhi in la badbaadiyo degmadii ay ku xusan tahay, lana sameeyo isbeddel, laguna eego yacni mas-uul kale oo dee sidan u dhaami kara degmada, oo uu ka soo saaray in la qabto galfadhi aan caadi ahayn, noo ogolaaday oo noo fasaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo gacmahaaga wasaaradda kula shaqeeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh, lexjeclada leh ee aad uga warhaysaan xilka idin saaran aada u gudateen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Mawlid Maxamed Nuur oo runtii ah nin dhalinyara firfircoon. Waxaanu isagana leenahay halkan fariin uga diraynaa isaga oo ka maqan degmada in uu degmada soo galo oo runtii dee roolkii uu lahaa warqadaa u timid ee muddada usbuuca ku dhow uu haysto ee lasoo siiyey wasaaradda ee usoo dirtay in uu shaqadiisa intiisa u guto ayaan isagana halkan baaq uga direynaa, sida ugu dhaqso badanna dee uu degmada usoo galo. Maalintii ay wasaaradda ay warqadda ka soo baxday ee ay amarka ah ee uu kalfadhiga caadiga ahna in la fadhiisiiyo golaha uu wasiirku soo saaray, ilaa maanta waxaanu taagannahay xaruntii degmada Saylac ee dowladda hoose ayaanu ku dhannahay golihii deegaanka. Waxaana sugaynaa dee guddoomiyaha iyo gobolkaanu sugaynaa inuu markaa waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inuu hawsha u guto.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon isagna u mahad celinaya salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloon salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oon u mahadnaqaynaa isagna, Maxamed Yuusuf, dhammaan iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan aad runtii maanta si gaar ugu faraxsannahay annaga oo halkan joogna maanta aqlabiyaddii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oon ah 7 xubnood oo ka kooban golihii deegaanka ee degmada Saylac waan halkan ku joogno. Waxaan runtii aan leenahay warqaddaa uu soo saaray wasiirku ee ah kalfadhiga aan caadiga ahayn, markuu arkay degmada ka hadhay degmooyinkii dalka oo dhan halka ay marayso, markuu arkay xaaladda siday tahay, warqaddaa soo saareen. Waxaan leeyahay mudane wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan isagana uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo isagna gobolka ka maqan. Runtii annagu muddo waxaan haysanay warqadda ay soo baxday ee ah 7da cisho. Waxaan joognaa xaruntaan joognaa, waxaana sugaynaa uun guddoomiyaha gobolku inuu noo qabto shirkayagii aan caadiga ahayn noo qabto. Gobolkana uu ka maqan yahay, howlo shaquu ugu maqan yahay, runtii Hargeysa ugu maqan yahay.
Isagana waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo gal degmada, hawshaa lagu idmaday, qaranku kuu idmadayna dee qabo. Waad la socotaa degmada, adiga cidi kaaga warrami mayso halkay marayso. Waxaan leenahay soo gal oo noo kaalay, shirka aan caadiga ahayna noo qabo. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Dhammaantood qaranka Somaliland oo dhan aad ayaan horta ugu mahadnaqaynaa. Teeda labaad, waxa aan leenahay, maadaama oo aad aragteen degmadayadii degmooyinka sidaa uga hadhay, marka horena hay halka ugu sarraysa ku jirtay, maantana halka ay aada hoos uga dhacday, ayaa aragtida aad nala aragteen labadaas sane ee aan iminka meesha joognayba, dee aad aragteen ee aad dhegaysateen sida aad noogu furteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka xigta, muxuu ahaa, barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, isagana kolley annagu maalintii ay warqaddu soo baxday kow halkan baan imanay wasaarad, waxaan muxuu imanay xaruntayadii annaga oo toddoba oo aqlabiyaddii golaha ah. Intaa kadib Mawlid Maxamed Nuur isagana waa de kolley shaqu ayuu ku maqan yahay. Isagana waxaan leenahay, dee barasaab, mas-uuliyaddii gobolka adigaa haya, wixii kolley ummadda ay arkayaan ama dhibaysana dee kolley aadba waad arkaysaa. Murtidii inaad noo imato oo aad kalfadhiga caadiga ahayn ee amarkiisa aad haysato inaad noo qabato, insha Allah. Annaguna intaasba xaruntii ayaan joognaa. Aad iyo aad baanaan idiin salaamayaa, maadaama wakhtigu kulul yahay oo aan maxaydaane xagaagii ugu kululaahan joogno.
Anigoo ah mayor ku-xigeenkii degmada Saylac, Daahir Barkhad Cali.